Hal qalad oo uu sameeyey noloshiisa ayay xaaskiisii ku kala tageen, carruurtiisii looga kaxaystay, hooyadiis iyo aabbihiis ay isku fureen, aabbihii maanta xabsi ugu jiraa, isagana noloshii uu kaga go'ay oo sun u cabay, markii suntii uu ka soo badbaadana maanta uu yahay baxsad iyo dhuumasho. Haddaba wiilkan dhallinyarada ah ee reer Muqdisho ah, waa maxay qaladka uu noloshiisa ka galay?
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale qisa iyo qalbi taabad. Qisaadka aalaaba aan soo qaadanno waxaynu ku meelaynaa nolosha iyo duruufaha ku hareeraysan dhacdooyinka inta badan dhaguhu aysan maqlin, haddana xanuunka iyo mahadhooyinka reebay ee bulshaadkeena ka dhex dhacay. In badan oo qisaadkaas ka midana waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad meelo fog nala gaarsiisaan. Qisadii ugu dambeysay ee ku saabsaneyd DNA-dana waxay ahayd qiso falcelin fara badan aad ka samayseen. Waxaan idin xasuusinayaa inay weji labaad yeelatay oo aan idinla socodsiin doono. Qisaadka DNA-da ay loo soo dirayana tirada ayay ka bateen, laakiin sheekooyin aad maqasheen oo badan oo aad maqli jirteen inaan idinku soo celceliyo ma doonayo. Saaxiibada Facebooka followna soo dhaha, waxaan idinka codsanayaa 600,000 oo subscribe inaan gaarnaan rabnaa. Subscribe-taadu waa noo muhiim, hanaga hagranin. Qisadan waa qiso ka duwan, waa qiso wiil Soomaaliyeed isagoo indhihiisa ilmo ka socoto ayuu ila wadaagay. Wiilkan qisadan waxau go'aan ku gaaray inay cashar u noqoto malaayiin Soomaaliyeed oo dhallinyara oo maanta ku foogan, oo qaarkood saaxiibada ay yihiin aan aqaano oo hooshaasi ay ku dhex jiraan. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay amba uu ila wadaagayaa aabba Soomaaliyeed oo dalaal ah, kana mid ah shakhsiyaadka ganacsiga yaryar leh oo magaalada Muqdisho aada looga yaqiinay, ayaa waxa uu dhalay hal wiil oo keliya. Wiilkaas oo ah wiilka qisadan ay ku dhacday oo la koriyey oo la kabiyey, waxa uuna ahaa wiil wax walba uu raba loo samey jiray. Dadku waxay dhihi jireen, aabbaha Yurub moo jiraa, intee ka shaqaysaa, intee lagaa biilaa? Sida wiilkan lacagaha iyo qarashaadka uu isbandhigarayn jiray keliya, inta ka bixi, inta ka bixi, nolol qurux badanoo ku noolaa. Hooyadiis oo aada u jeclayd, laakiin ayadoo carruur kale lahayd, ayaa aabbaha ku qalqaalin jirtay oo wax walba markii loo diido dhihi jirtay, ha dhihin, sii wiilka, yeel, kan waaye, kaas waaye. Noloshiisa dhan raaxay iska ahayd. Ma kaaga sheekeynaya qof dhallinyaraa oo aabbihiis keli ku ah, hooyana iska jeceshahay, aabbihiis qof weyn uu yahay, dhaqaalana haysto. Dhaqaalaha aabbuhu haysto marka ma dhammayn ama ma gaarsiisanayn dhaqaale heer aabe ganacsi weyn ma ahayn, ee wuxuu iska ahaa inuu wax iska dalaalo, lacaga loo dhiibo, wax kala wareejiyo. Wiilkan Soomaalida dhallinyarada waxay maanta aada ugu badan yihiin balwado, hadday noqon lahayd balwadu caadiga la isticmaalo iyo haddii ay noqon lahayd balwadaha kale ee 1xBetka amba kuwa la ciyaaray khamaarka ah. Wiilkan wuxuu iska lahay balwad, laakiin balwad dhibaato badan ku haysay ma ahayn. Iskala dhuuma jiray, wuxuu iska samaysan jiray, qarashkiisuu gashan jiray. Xaaskiisii ayaa kaga shakisay dhowr jeer. Waa taqaanaan dhalinyarada way sheekaysanayaan, ninkaaga tubaakuu cabaa, xashiishuu cabaa, warar noocaasaa laga keenkeenay. Aaday uga shakisay, waa isku dhaceen, buuqii ayaa batay, hal dalaaqo ayuu ku furay. Dalaaqadii markuu ku furay, garti waa la galay, gabadhii waa la xaliyey, waa la isku soo celiyey. Muddo kadib haddana mar kale waa isku dhaceen, waa la isku xumaaday, waa la buuqay gurigii, arrintii mar kale ayuu dalaaqo kale ku furay. Ayadoo labadaas dalaaqa ay isku fureen ayaa hooyada, waa taqaanaa guriga mar walba waxay jeceshahay wiilkeedana xumaan laga sheegin, Wiilkaygu wuu sixran yahay, wiilkayga intaa laga hayaa, sheekooyinka hooyooyinka. Qur-aana la saaray familkii. Arrinta qoysku way qabowday. Gabadha waxay is tiri inta mar walba lagu imaan lahaa, inta mar walba gartiina la geli lahaa, inta mar walba lacaga la bixi lahaa, qur-aan saari dadka caruura kuu joogto, saddex caruur uu leeyahay, marka iska day. Muddo badan waa isfurteen, hal daaqan waa hartay, ilmahan beri korisay kaa rabaan. Hooyo marka waxaa dhacday wiilkii inuu bilaabay inuu noqdo dhalinyaradan sarrifo 1xBetka oo lacagaha loo diro, waxyaaba noocaas oo kalea. Hooyo dukaan yaray u furtay oo shopping shopping ah. Dukaanka marka waxaa ka socotay hool taas ka weyn oo ah in kaniini la gado, kaniiniga maandooriyaha, in xashiishad lagu dhex gado, in lacagaha 1xBetka la sarrifo. Wiilkii lacaga badan ayaa meesha ka soo gelayay. Hooye ma oga dukaankan waxaa ka dhex socdo. Afarta caag oo maaragtay cabitaanada iyo shopping yaroo saaran ayay fiirinaysaa, laakiin shaqo weyna meesha ka socotay, sida uu ii sheegay wiilkan oo Maxamed lagu magacaabo. Maxamed wuxuu yidhaha marka noloshaydii waxay noqotay mid tilaabo kastoo aan qaadaba xumaan aan usii gudbayey, tilaabo kastoo aan qaado xumaan aan usii gudbayey. Xaaskayga inta badan waxaan ku qancin jiray lacago xaddhaaf oo aan sii jiray. Waxaan bilaabay marka in aan isticmaalo lacagaha oo aniga soo galo inaan 1xBet ku ciyaaro. Habeenba habeena ii dhiibaysay, habeen waa khasaarayey, habeen waa faa'iidayey, habeen waa khasaarayey, habeen waa faa'iidayey. Aabbahay markuu arkay inaan wax weydiinaynin, markuu arkay inaan lacag badan haysto, markuu arkay inaan isku filanahay, kalsooni badan ayuu ii qaaday, waana igu faanayey. Waa bilowga bilihii hore ee 1xBetka fursadaha wiilkan uu siinayey. Waxaa dhacday in aabba uu xanuunsaday, kadibna lalahay xameetigaa laga qalaa. Aabba markii qaliinka xameetiga uu galay, waxa uu sameeyey lacag oo waa taqaanaan dadka dalaalada ah ama guryaha kala wareejiya, lacagaa loo dhiibaa. Lacag 60,000 ah oo aabe lagu raadinayey ayuu waxa uu yidhi xaaskayga ha lagugu dhiibo, kala tuur ah oo ah dhul la kala wareejinayay. Isaga marka wuxuu rabay lacagtaas kaashka ah inay ayada u qabato, markuu yimaado qalina lagu sameeyey, Hindiu jiray, waxaan aabe uu sameeyo. Hooyo wiilkeedii ay aamintay, lacagtii u dhiibtay. Wiilkan wuxuu sameeyey marka lacagtii ayuu wuxuu ku ciyaaray 1xBet. 60,000 ay ahayd, waxay u noqotay 180,000 ay u noqotay. Ma fahamtid soo maa? Lacagti lacagay u qabatay. Gurigii shopping, xaajiyadda alaabta ka bedel, Nairobi dalxiisu aad. Hooyaha wacd waxay ku tiri war soo laabo, wixii dhan wuu kusoo tuntay, soo laabo, aabbaha wuu yimid, lacagta haysana keen, diyaar waaye. Aabiis wuxuu ku yidhi aabe lacagtian kaa rabaa, lacagti isii. Lacagtii marka aabbaha hooyada uma sheegin wiilku dhiibtay. Wuxuu dhahay wiilkan dhalinyaro waaye, lacag xad intaas leeg mar dambe ha igaga dhiibin, wax walbaa dhici karo. Maya aamin waaye, wiilka wiil fiican waaye. Lacagta isla markii wiilkii aabbihii uu gacanta ka saaray. Wuxuu ku yidhi marka dhib male aabe, isbuuca dambaan ballansanahay, dadka lacagta iga rabo sii hay. Waayahay, waa sii haynayaa. Wiilkii lacagtii xag ku socon asiga oo faa'iida ahayd. Inta markuu yimid 1xBet ciyaar, lacag yaruu hayaa looga cunay. Wuxuu is dhahay way soo celinay sida marka hore, lacagtan saar. Wuu saaray, haddana wuu saaray, haddana wuu saaray, haddana wuu saaray. Lacagtii uu hayay dhamaatay, tii aabbuu saaray marka way qaadatay. Dadka bedka ciyaar way yaqaanaan ama 1xBetka. Lacagtii way qaadatay. Saaxiibadiisu wacwacay, lacag dhowr kun waa dala dheelay, 10,000 camal ayuu helay. 10,000, lacagta la raba 60,000 waay. Wiilkii aabe lacagtii diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye. Aabbe wuxuu ku yidhi akoonka hebel hebel lacagtaas ku shub berito. Wiilkii ma soo hoyanin, wiilkii ma soo hoyanin habeenkii. Aabbihii guriguu yimid, waxau dhahay aaw hebel ma joogaa la yidhi. Subaxuu yimid, ma joogaa la yidhi. Teleefoniis waa dansan yihiin. Ninkan go-aanuu gaara marka, maadaama lacagta uusan hayn, inuu aabba ka dhudhuunto deyman iyo waxuu wax bangigu weydiiyey, nag wax waa loo diiday. Waxaa dhacda marka yar booliis ah oo deegaanka la ah Oo ninkan ay isku dhacsanaayeen, waa taqaanaan dadka dhalinyarada xifaaltanaa jiro, ayaa dukaanka inta ciidan keenay, dukaanka square laga qabtay, dukaanka waxaa laga saaray kaniiniyaal darooga, xashiishad, dhalooyin calaq ku jiro, khamriga macmalka, balaayo dhan laga soo bixiyey. Intii markii laga soo bixiyey dukaankii, hooyadii qaracan, xaafadda ceeb, aabe wiilkii oo maqan, lacagtii oo maqan iyo fadeexada dhacday, maxaa u soo baxay? Aabe iyo hooyo shab, lacagtaada markaa imaanaysa waa lahayay, maxaa ugu qaadan weyse iyo soo adiga uma dhiibin? Buuq meel xunay kala gaartay. Aabe iyo hooyo waa isfureen. Markay isfureen, ninkan ileen dhuumaalaysi waaye, magaalada kama bixin. Furiin kadib waxaa dhacday buuqii iyo arrintii dad waaweyn oo isfura, waalida ceeb, hooyo xaafaddii waalidkeeda iska aaday, aabbana beledkiisa iska galay. Nimankii lacagta lahaa waxay soo ogaadeen lacagtoodii in 1xBet lagu ciyaaray. Ninka odagaa wuxuu yidhi lacagta 30,000 aan ka hayaa, inta kale layga sugo. Waa la dacweeyey, duuq odagahay waa la xiray. Aabihiis markii la xiray, hooyadiina aysan waxba ka cunayn, wiilku iska soo laabtay. Xaaskiisii waxay tiri, niyahow, muslim haddaad tahay, qofkaa tahay waa u jeedaa, waxaan kaa codsanaa madaxayga in ay siiso. Marka hore wuxuu isu dayay marka inuu xoogaa meermeeriyo, dagaal iyo in la isqabsaday gaartay. Hal dalaaquu ku furay xaaskii, siduu ku furay carruurtii ay wadatay. Fiir marka muxuu maraa in maxaa la yidhaahdaa, marka hore hooyadiis la furay, wuxuu maraa in xaaskiisii uu furay, wuxuu maraa in ciyaalkiisii ay kala tageen, wuxuu maraa in aabihiis la xirtay. Intaasoo xanuun isagu haayo. Waa taqaanaan dadka saaxiibada kugu dhow, khamaarkaa la ciyaari jirtay, bedka lacagaha aa siinaysay, asxaabuu lahaa. Isbuuc laba isbuuc asxaabtii oo la joogay, wuxuu dareemay marka hore waa la soo dhaweynayey in asxaabtii ay dhibsanayso. Loser oo noqday, bannaan ku soo dhacay, xanuunkuu qaadi waayey. Xanuunka markuu qaadi waayey, carruur uusan meel ku hayn, guri loo hoyda lahayn, xaafadda xan iyo war ay taallo, aabbuu xidhan yahay, hooyo madaxiisa loo furay, dadkii ehelka ay leeyihin kanaa naclad kugu dhacday, balaayo Allah kugu rid, wixii uu maqlaayo, wuu istaraysay wiilkii. Maxamed wuxuu dhahay habeenkii iigu darnayd waxaa waaga iigu baryey jardiinka gurigii aniga xaaskayga ay ka guurtay oo degnaa jiray, oo aan ogahay in alaabteydii wix dhan laga bixiyey, aan inta meelaan aada aqaan waa iska soo fariisto waagii iigu baryey. Marka khasaarooyinka faraha badan kuwaan iyo kuwo kale oo fara badanna waa dareemi kartaan. 1xBetka dhalinyarada wuu ka soo maraa, wayna ku dhacdaa. Intaa markay xaaladda marayso oo cid iyo ciirsilo ay tahay, ayuu wiilkani, sidaan idiin sheegay, balwado badan oo bartay, habeen ayuu kaniiniyaal cabay, wuxuuna go'aansaday inuu iska takhaluso. Yacni marka xaalad saan oo kale aa gasho, waxay leedahay Ilaahay u soo laabasho, waxay leedahay ka toobadkeen, waxay leedahay adkaar iyo ducooyin, inaad sunnooyin dukato, Ilaahay aa barada mogta. Taloo waayey, saaxiib fiicanuu waayey, garabuu waayey, hooyihii, aabbihii, walaalii, xaasi, waaliduu waayey, waana madi aabbihiis dhankiisa. Adeeradii aa garta ku jiray oo aabbe in lacagtaas uu iska yareereeyo, qayb ka midana hadda uu soo jaafjaafan oo dhiibo, sidaa lagu ballamay. Subaxda aabbe la soo daynayo, galabkeedii wiilkan wuxuu jiifay isbitaal, wuxuu cabay sun, waxayna ku sababtay in la yidhaahdo in laga dhaqo waxay qaadanaysaa dhowr bil, xanuunay ku reebi kartaa maskixiyan. Dadka agtiisa joogay wuu shoogay, qalbi qalbi ayuu noqday. Waxay noqota marka in wiilkii la qaado oo dalka dibaddiisa loo qaado oo Turki la geeyo oo daawooyin loo qoro, dhimir ahaan loo daaweeyo, maskaxdiisa la baaro, qur'aan badan la saaro. Hooyo aabe maxaa u xala marka?
Aabba wuxuu soo jeediyey go'aan ah intuu nool yahay inuusan gurigaas iyo xaajiyaddii ay kala tageen iyo uusan u laaban doonin, isla markaana uusan ku laaban doonin ayada, wiilkaasna uu tirsanayn. Wixii loo sheegay xaafadda nin isku fiican wadaad u ahaa. Laakiin maxaa dhacday? Hooyo walaalaheed ayaa arrintii galay oo xal badan sameeyey, wiilka xataa caafimaadka u qaaday, waa laysku soo dhoweeyey qoyskii. Maxamed maanta wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, inkastuu caafimaaday, laakiin wuxuu dhahay waxaa igu haray wax naxdin ah oo habeenkii markaan jiifo aan la soo boodaayo, hal maraan soo boodayo yidhi. Marka dad dhallinyaraa lama jiifo karo, kaliga inaa qol jiifto waayo, waa baqaa, waa walwalaa, laakiin suntii waa laiga badbaadiyey, maskixiin hadda waan fiicanahay. Marka ay igu soo dhacaan xaaskayga iyo caruurteyda waa ilmeeyaa. Maanta marka wuxuu dhahay waxaa socdo oo laga shaqaynayaa in hooy aab laysku soo celiyo. Waxaa idinka codsanaa u dhahay inaa ii soo duceysaan in Ilaahay khilaafada dhexdeena ka jiro uu xalliyo. Aniga xaaskaygii kulaabasha iima taallo, 3 dalaaqaan ku furay, ilmahaygu waa iga tageen, meelaan ka shaqaynayo male, biil male, cid i aaminaysa male, nolol male. Yaa abtigay wiiloo dhalaa la nool dhahay, wiilal abtigiis dhalay oo Turku la nool yahay. Waxyaabaha ugu naxdinta badan ee wiilkan uu dhibsaday waxaa ka mid ah marka Facebooka uu ka soo horbaxo xayeysiinta 1xBetka. Waxay iila mid taho dhahay dadkeygii oo la baabi'iyey oo meedkooda Facebook la soo geliyey camal ay iila mid taho dhahay naxdinta aan dareemayo. Alcamuum marka su-aashaa weydiiyey waxay ahayd maalinta kow, warniyow qisadan waa fadeexo, waa kugu ceeb, waa xanuun, maxaa u jeclaysatay in aan annaga ka sheekayno? Wuxuu dhahay haddii ay waalidkay ii ogolaan lahaayeen waaba soo fariisan lahaa, laakiin waxaan diidaa caruurtayda iyo waalidkay inay arkaan. Balse Cabdiciiso waxaan kuu sheegaa u dhahay dhibaatada igu dhacday ee 1xBetka uu igu sababay iyo meesha aan ka soo bilaabay, haddii aana maanta ka sheekaynin oo aan dadka la wadaagin, dhalinyaro fara badan oo maanta 1xBet ciyaaro ayaa halis ku jiro. Stebiska uu ka bilaabana waa ogeedeen. 1xBetka amba badka amba khamaarka waxa loo yaqaano, marka hore lacagaa helaysaa, waxbaa helhelaysaa, waa gambalin, waa hal mar uu kula degaa. Marka waxaa ugu muhiimsan ee aan ka baran karna waxay tahay xaaladdan wiilkan inay dhaqan ahaan, qoys ahaan, caafimaad ahaan iyo nolol ahaanba ciriiri uu galay. Waxaa taasii dheer, Ilaahay baa ku aqoon lehe in la ciyaaro khamaarka noocaas oo kalea maalinta yowmalqiyaamo waxaa kuu jiro oo Ilaahay khamriga iyo khamaarka waxyaabaha la xarantinmeeye wa. Marka laga soo gudbo inaad qof muslim tahay, halis intaas leeg aad gashay, waxaa dhib iyo xanuun intaa ka badan kugu sii filan dhibaatada qoyskaaga aa u geysatay. Maxamed marka wuxuu leeyahay cid walba oo fariintan gaarto waxaan ka codsanayaa inay gudbiso, meelo badan gaarsiiso, si dhalinyaro fara badan oo maanta amba lacagaha sarifo amba marka hore waxaan dhahay ma ciyaara aniga waa sarifaa leh, animaa dabaa leh, waa isiisoo dhaa, waa isiisay. Xitaa waxaa halis ku jiro saaxiibkaa hadduu ciyaaro uu kula fadhiya halisaa ku jirtaa. Lacag ku siinaa maanta intaasaa qabtay, hey maxaa qabatay, intaasaa ku dhuftay, maxaa ku dhufatay, beri waa dheele. Hadda waxaan kugula talin lahaa xataa kan ciyaaro oo saaxiibkaa ah gees mar. Waxaan rabaa marka aniga iyo saameynta 1xBet waxaan ku jiray shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo caana oo social mediahooda u diiday noloshooda inay xaysiiyaan 1xBet. Waxaa xasuustaa in lee gaaray lacag 7,000 bil xaysiinta 1xBet muddo hal sano ka hor ah. Waa diiday. Facebookkaaga noo soo geli, YouTubekaaga noo soo geli. Aniga waa u baahanahay lacag, laakiin qofka iibiya hubka Iyo qofka hubka haystee dadka dilo waxaa halis badan qofka iibiyo. Qofkan hal qoray wataa, hal qof oo xabad ku dhufanaa, laakiin qofka xabadahaas iibinayo, qof kasta oo la dilay xabaddii laga soo iibiyey dembiga qayb uu ku leeyahay. Maxaa marka aniga wax halisa oo dhalinyaro fara badan mustaqbalkooda halaynayo aan u iibinaa amba u suuq geynaa? Anoo taas ka baqaayo aan wallahi iskaga joojiyey. Markii laga soo tago aakhiro, adduunyada uga cabsadaba dadkaas adduun ku fasahaadayo. Hadda qisada wiilkan ku dhacday, haddii aniga iga daawo lahay ka war xaysiinta 1xBet, dembi intee leeyan kulahaa lahay? Marka waxaan rabaa dhalinyarada caankaa inaan dhaho, walaalayaal, meelo badan oo Ilaahay naga israqayaa badan, 1xBet yaan dhaqaale laga raadin, yaan lacag xaaraan ah oo mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba mustaqbalka dadka muslimiinta lagu baabi'inayo aadan yaysan meel un kaa soo gelin. Waayo waxa ammaanta samaynayso dhaqaalaha ka soo baxo caruurtaada cunayso, berrina ayagaa marti u tahay. Caruurta Soomaaliyeed waxyaabaha dhacaya waa aragteen, inta qarsanaa ka badan, waana xaaraan carruur la sii waa. Haddaba qisadan adigu maxaad ka tahay daawade? Saaxiib nuxurkeedii qaaday ee wax badan ku qaatay, supplier mid nala qaybiyo oo digniinta nala faafiyo. Qaybta hoose ee faallada igu soo qor iyo aragtidii kaaga baxday. Qisada xigta waxaan jeclaan lahaa haddii aadan noo imaanin oo aadan Qisa Podcast soo fadhiisanin in qiso iyo qalbitaabad aan kaga sheekayn doono oo aan nala wadaagi doonto, waana qisadaadii. Inkastoo qisaadka qaar aad noo soo dirteen sabab dhaqanka iyo anshaxa la xiriira aawadood aan halkan ugu soo gudbi karin. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad nagu soo birtaan. Bye bye.